أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب صلاة التراويح. هذا midkani kitaabu salaati taraawiix, salaada taraawiixda kitaabkeedii. Bacdamaa sheekhuu soo dhammaystiray axkaamtii soomka, soomkii waajibka ahaa iyo midkii sunnada ahaa, bacdamaa labadaba sheekhu axkaamtoodii uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka bilaabay axkaamta salaada taraawiixda iyo fadliga ay leedahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu fadli man, shaksi fadligiisa ayuu u baab yahay, shaksigaas oo qaama istaagay Ramadaana, bishii Ramadaan qofkii istaagay. Oo muxuu istaagay? Lilcibaada, qofkii cibaado iyo salaad taraawiix uu istaagay bishaa Ramadaan, qofkaasi fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaah ibnu Bukayr almisriy, qaala xadahanaa Leythu, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can Cuqayl, huwa Cuqayl bnu Khaalid almacruuf bicuqayl araxaal almisriy, can ibni Shihaabi Zuhriyi qaal: akhbaranii Abu Salama, huwa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul liramadaana, liajli Ramadaan, Ramadaan dartiis isagoo nabigu u dhahayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam: man qaamahu, qofkii Ramadaan istaaga, iimaanan liajli iimaan, rumayn oo wixii Ilaahay uu ballan qaaday rumaysan, wa ixtisaaban liajli ixtisaab, iyo ajir xisaabsi darteed u istaaga, laa liriyaa walisumca, riyaa istustus iyo weji bini aadam aad ka heshid iyo uma istaagine, liajli alixtisaab uu istaagay, Ilaahay ajir aad uga heshid, gufira lahu, shaksigaas waxaa loo dhaafay maa iladii kii taqadama hormaray min dembih, wixii dembigiisa hormaray oo dhan waa loo dhaafay, yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari marka xadiiskan man qaamahu iimaanan waxtisaaban, man qaamahudaas maadaama xadiiska uu ku soo arooriyey baabu fadli kitaabu taraawiix, maadaama xadiiska uu ku soo arooriyey, waxay deliil u tahay sheekha qiyaamka inuu ku fasiray oo uula jeedo salaatu taraawiix qofkii u istaaga. Saasuu sheekhu ku fasiray Bukhaari, maxaa yeele xadiiska wuxuu ku soo arooriyey kitaabu salaati taraawiix dhexdeedii ayuu ku sheegay. Shaarixu marka wuxuu leeyahay: qowluhu baabu fadli man qaama Ramadaan, ay qaama layaaliyahu musalliyan, qofkii habeenada Ramadaan istaagay asagoo tukanaya. Waalmuraadu min qiyaami leyl maa yaxsulu bihi mutlaqu alqiyaam, waa wixii qiyaam uun salaad loo istaago uu ku xasilayo, kamaa qadamnaahu fi tahajud sawaa. Wadakara Nawowiyu, wuxuu sheegay ana almuraada biqiyaami Ramadaan salaatu taraawiix, oo qiyaamka waxaa loola jeedaba inay tahay salaada taraawiixda qofkii u istaaga, yacni annahu yaxsulu biha, salaada taraawiixda waxaa ku xasilayuu ula jeedaa almadluubu min alqiyaam, qiyaamka wixii laga rabay salaada taraawiixda waa ku xasili. Laa anna qiyaama Ramadaan, qiyaamka Ramadaan inuusan ahaanayn maaha, laa yakuunu ilaa bihaa bitaraawiix, taraawiixdaas maana wax kale qiyaam looma yaqaano, loolama jeedee, ajirkii qiyaamka waa heliyaa loola jeedaa qofkii salaad taraawiix tukada. Wa aqraba, waxaa qariib sameeyey Alkirmaani, faqaala, wuxuu yidhi: itafaquu, waxay isku waafaqeen calaa ana almuraad biqiyaami Ramadaan salaatu taraawiix inuu kaliya yahay ayaa la isku waafaqay. Iswaafaqaas marka ma jiree, waa qismi un ka mida waxyaalaha lagu fasiray qiyaamu Ramadaan. Waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah salaatu taraawiix. Waxaa soo gelaya tahajudkiyaa soo gelay, qiyaamuleylkiyaa soo gelay, qofku walbo anwaaculcibaada u taagan oo dhan ayaa soo gelay. Taraawiixdii dhinacay ka mid tahay iyaduna waxyaalaha soo gelayay ka mid tahay salaatu taraawiix. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbaranaa Malik wa Malik bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan wa Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka alle: man qaama Ramadaana, qofkii istaaga, oo istaagga waxaa ka mid ah salaada taraawiixda qofkii u istaaga, salaadda taraawiixda qofkii Ramadaan u istaaga, iimaanan waxtisaaban u istaaga, gufira lahu maa taqadama min denbih. Qaala bnu Shihaabi Zuhri wuxuu yidhi: fatuwufiya rasuulu ullah, rasuulki Ilaahay waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam.
Walxaal ayaa la oofsaday annaasu dadku calaa daalika xaalkaas ay ku sugan yihiin. Oo xaalka maxaa loola jeedaa? Tarku ljamaaca fi taraawiix, iyadoo dadku aysan markaa isku jamaacaysanaynin taraawiixdii, saasaa xaalkaasaa nabiga lagu oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay dhowr habeen ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam doonayay salaada taraawiixda inuu soo tukado, masjidka uu ku tukado. Marka dadaa ku xirtay nabiga sala allahu calayhi wasalam, habeenkii kale waa la soo batay, habeenkii ku xigay waa la soo batay. Kabacdi nabigu gurigiisu isaga tukanayey salaadda taraawiixda. Qof walbana wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu dhahayey goonidiisa ha isaga tukado. Marka salaadda taraawiixda xaalkaas isagoo ay ku sugan yahay ayaa nabiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam calaa daalika, ay fii tarki aljamaaca fi taraawiix ayaa loola jeeda. Iyadoo taraawiixda wax jamaacaho lagu oogayo aysan jirin ayaa nabiga sidaa lagu oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi kaana alamru arrinku wuxuu ahaaday calaa daalika, ay tarki aljamaaca fi taraawiix, iyadoon taraawiixda laysku jamaacaysanayn arrinku saasuu ahaaday fii khilaafati abi bakrin, khilaafadii sayidina abubakarna saasuu ahaa, taraawiixda jamaaco laguma tukan jirin. Wa sadran qaybtii ugu horreysana taraawiixdu saasay ahayd, qaybtaasoo min khilaafati cumara ka mid ah radia allahu tacaala canhuma. Khilaafadii sayidinaa Cumar wakhtiyadii sannadihii ugu horreeyena iyaduna ma jirin salaad taraawiixa oo laysku jamaacaysanayo, qof walba goonidiisuu isaga tukan jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa can ibni shihaabi Zuhri, waa mutasil bilisnaadi saabiq, isnaadkii saabiq ah la xiriiraahu waa Maalik can ibni shihaabi Zuhri, saasay ka dhigan tahay. Maalik can ibni shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan ibni Cabdin, Cabdin ma idin tanwiiniy, ibni Cabdin Alqaariyi. Markaa can Cabdiraxmaan ibni Cabdiyin Alqaariyi waa nisbatun ilaa qabiila, nisbatun ila alqiraa'a ma aha, qaarigii oo qira looma nisbayne, waa nisbatun ila alqabiila, qabiilo qaari la yidhaha, qabiiladaasaa loo nisbeeyey. Waa madani, isaga gobolkiisu heer Madiine u ahaa sheekhu. Kaana caamila beytilmaal fii khilaafati Cumar, khilaafadii sayidinaa Cumar bangigu madax ka ahaan jiray, bangiguu u hayn jiray sayidinaa Cumar ayuu bangiga mas-uul uga ahaan jiray Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi Almadani. Annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kharajtu maca Cumara bni Alkhadaab aan la baxay leylatan fii leyla, habeen ayaan la baxay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda habeen ka mid ah ayaan raacay Sayd Cumar ila almasjid, masaajidka xaggiisaan ula baxay. Fa idan wakhtigaas annaasu dadkii awsaacu waa kuwo kala yaacsan, way kala yaacsan yihiinoo qofo meeluu isaga tukanaa, laba meeshanay ku tukan, saddex halkanay ku tukan, waa taraawiixdii aa laga hadli, hal qof meeshaasuu taagan yahay. Mutafariquuna dadkii dad kala tagsan wu. Yusalli rajulu linafsih, nin wuxuu u tukanaa isaga naftiisa keligiis isagoo ah. Wa yusalli rajulu, nin kalena waa tukanaa, fa yusallii bisalaatihi salaati rajul, ninkaas salaaddiisa waxaa la tukanaya alrahdu jamaaco, nin jamaacu haystaa, nin keligiisu u tukanaa, nin labaa ku xidhan, saasaa loo kala yaacsan yahay masaajidkii, waa taraawiixdii. Fa qaala Cumar, markuu Cumar arkay dadka noocan u tukanaya salaaddii taraawiixda, sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: innii anugu araa waxaan ra'yiyeynaa low jamactu haaulaa'i kuwan haddaan kulmin lahaa calaa qaari'in waaxid, hal qaari iyo hal imaam haddaan dadkan isugu keeni lahaa, lakaana ay iljamcu, kulminta noocaasa amhala ay axsana, saasaa wanaagsanaan lahayd uu yidhi. Dadkan laba meel ku tukanayso, saddex meel ku tukanayo, qof gooniya meel ku tukanayo, waxaa ila fiicnaan lahayd uu yidhi hal qaari iyo hal imaam in loo sameeyo dadkan jamaaca lagu oogo salaadda taraawiixda. Uma markaa kabacdi casama, waaba go'aansadaba, ra'yigii uu tamaniyey waa go'aamiyey Sayd Cumar. Fa jamacahum, saxaabadii wuxuu ku kulmiyey calaa Ubay bni Kacbin, Ubay ibni Kacbin saxaabigaa ah, saxaabigaasaa imaam idiin noqonayo yidhi, oo salaaddii taraawiixda imaam idinkagu noqonayo. Uma markaa kabacdi kharajtu macahu, sayidina Cumaraan haddana la soo baxay, Cabdiraxmaana dhahaya, leylatan ukhraa, habeen kalaan haddana soo raacay, walxaal annaasu yusalluuna ay tukanayaan bisalaati qaari'ihim, salaaddii qaarigoodii ay la tukanayaanoo hal qaari uu hoggaaminayo halkaa imaam ay salaaddii taraawiixda ku wada xirteen. Qaala Cumar markaasu wuxuu yidhi markuu arkay jamaacadiiyo iswaafaqsan: nicma albidcatu haadihi uu yidhi, nicma albidcatu haadihi uu yidhi.
Nicma albidcatu, bidca nicmo lahaatay, haadihi tan ayaa nicmo lahaatay. Middaan jamaacadan xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam ma jiri jirin jamaacada lagu daa'imayo oo lagu joogtaynayo salaaddii taraawiixda. Khilaafadii sayidina Abuubakarna ma jiri jirin. Sayidinaa Cumara markaa halkaa qaari ku jamciyey. Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: wallatii middii yanaamuuna ay ka hurdayaan canhaa, salaaddaas midda ay ka hurdayaan ayaa afdalu ka fadli badan min alatii yaquumuun, midda ay u taagan yihiin hadda salaadda kale ay ka hurdayaan dadka intooda badan, taasaa ka fiican oo ka fadli badan. Wuxuu ula jeedaa yuriidu aakhira leyl, salaadda tahajudka ula jeedaa oo dadka inta badan aysan u soo kacaynin, taasaa ka fadli badan uu yidhi. Leanna waxaa weeye alajru biqadri almashaqa watacab, ajarku mar walbaba wuxuu la egyahay cibaadadu inta mashaqadeeda iyo tacabkeeda iyo daalkeedu la egyahay. Marka salaadda taraawiixda mashaqo ma lahno, dadkiioo soo jeeda ayaa la tukanaa, xilligii cishihii dadkiioo soo jeeda ayaa la tukanaa. Laakiin waxaa ka tacab badan oo ka mujaahado badan oo mujaahado naftii ay kaaga baahan tahay oo adigoo hurdadu kuula macaan tahay, Ilaahay dartii hurdadaa macaan inaad uga soo tagtid, taas way midda tacabku ku jiro. Marka saasuu ula jeedaa walatii yanaamuuna canha afdalu min alatii yaquumuuna, yuriidu aakhira leyl. Wa kaana naasu, dadkuna waxay ahaan jireen, yaquumuuna kuwa istaaga salaadda u soo istaaga awalahu awala leyl, habeenka awalkiisay u soo istaagi jireen oo wixii salaadihii taraawiixdii iyo ayay tukan jireen awaluleyl intooda badan. Marka hadalkan Sayidinaa Cumar oo Imaamu Albukhaari hadda inooga sheegay wuxuu ku cad yahay taraawiix oo jamaaco lagu joogteeyo inuu bilaabay Sayidinaa Cumaraa bilaabay. Weliba inuu asagu bilaabana wuu sheego, wuxuu yidhi nicma albidcatu haadihi uu yidhi. Bidcadan waa wax anugu aan bilaabuu yidhi, laakiin waa wax wanaagsan, wax wanaagsan oo xagga sharciga ku wanaagsan. Xaasilku marka wuxuu xaafidku wuxuu ku leeyahay raximahu allahu tacaala: qowluhu qaala Cumar nicma albidcatu, fii bacdi riwaayaat nicmat albidca biziyaadati taa, waalbidcatu asluhaa maa uxditha calaa gayri mithaal saabiq. Bidcada asalkeeda waxaa weeye waxaadan waxba uga tusaale qaadan wey oo adigu aad bilaabato oo tusaale kaaga horreeyey uusan jirin. Wa tudlaqu fi sharci, sharcigana bidcada waxaa lagu idlaaqaa fii muqaabili sunna, wixii sunnada ka soo horjeeda. Sunnadii wixii ka soo horjeedaa sharciga waxaa la yidhaha bidco. Fatakuunu waxay ahaanee wixii sunnada ka soo horjeeda madmuuma, mid la eedaynayay noqone. Wa taxqiiq wuxuu yahay sida xaqiiqadaa annahaa bidcadu in kaanad hadday tahay mima yandariju taxta mustaxsanin fi sharci fa hiya xasana, waa bidca xasana. Markaa oo xaafidku wuxuu raacay jumhuurulculamaa waxay qaybiyeen bidcada, oo bidcada waxay u qaybiyeen bidca xasana iyo bidca qabiixa ayay u qaybiyeen. Waxayba ku soo arooriyeen alaxkaam alkhamsa ay bidcada ku soo arooriyeen, iyagoo markaas ulajeeddadeedu ay tahay wax walba oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh daatadooda uusan markaa u samaynin ficil ahaan, qowlna uusan si gaara deliil ugu soo aroorin, haddii qawaacidka sharciga ee caamka ah shaygan uu hoos gelayo waxaa la yidhaha bidca xasana la yidhaha. Qawaaciddii sharciga ee caamka ah hadduu ka wada baxsan yahay, qawaaciddii sharciga ee caamka hadduu ka wada baxsan yahay oo meel qaacido uu hoos gelayo uusan jirinna, wuxuu noqonaa bidca qabiixa. Saasay marka jumhuurtu u qaybiyeen. Ma la dhahayo wax walba oo nabigu uusan ogeyn sala allahu calayhi wasalam waa baadil, xataa hadduu hoos tago qaacidadii sharciga, qaacido sharciga iyo adilada caamkaa hadduu hoos tago. Wuxuu yidhi marka xaafidku: wa taxqiiqu annahaa in kaanat mima yandariju taxta mustaxsanin fi sharci fa hiya xasana, wa in kaanat bidcadu hadday tahay mima yandarij waxaa hoos gelaya taxta mustaqbax fi sharci, wax sharciga lagu fool xumaysto hadday hoos tegaysana, fa hiya mustaqbaxa wey, waa bidco la xumaysto. Wa ilaa haddii labadaas noocba aysan ka mid ahayn, fa hiya min qismi almubaax, qaybta mubaaxay iska hoos tegi. Waqad tanqasimu ila alaxkaami alkhamsa, waxaaba laga yaabaaba axkaamta shanta ah in lagu soo arooriyo. Marka waa sidaas sida jumhuurtu ay qabaan. Imaamu Shaafici sanad saxiixa ayaa looga soo arooriyey isaga nafsadiisu inuu qaybiyey bidcadii oo uu qaybiyey bidca xasana iyo bidca qabiixa uu qaybiyo. Wixii qawaacidka sharciga hoos tegayana wuxuu yidhi Imaamu Shaafici waa bidca xasana, wixii qawaacidka sharciga meelna aan looga helayn qaacido hoos tegay uusan jirinna waa bidca qabiixuu yidhi Imaamu Shaafici. Sidaasayna jumhuurtu u qaybiya. Walatii yanaamuuna canha afdalu, hada tasriixu minhu, waa caddayn Sayidina Cumar uu caddeeyey bianna salaata fii aakhiri leyl afdalu min awalihi, awali leyl.
Laakiin laysa fiihi ana salaata fii qiyaami leyli furaada afdalu min atajmiic. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibnu Abi Uways, qaala xadathanii Maalik, imaam Maaliga abti u ahaa, in badan soo qaadanay, can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, sallaa, rasuulka alle waa tukaday. Wadaalika tukashada salaadda nabigu uu tukanayana fii Ramadaan uu ahaa wakhtiguu tukanayo. De xadiisku waa xadiis mukhtasar oo riwaayadan waa soo gaabiyey xaafidkuna, in riwaayadan la soo gaabiyey wuu tilmaamo. Wuxuu yidhi: qowluhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa wadalika fii Ramadaan haakada awradahu mukhtasiran calaa shayin min awalihi wa shayin min aakhirihi ku gaabsaday Bukhaari. Xadiisku waa dheeraa, awelkii iyo aakhirkii uu ka soo kala qaatay. Waqad awradahu taaman fii abwaabi tahajud bilafdi, wuxuu ku soo arooriyey sheekhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama sallaa daata leylatin fi lmasjid, uu ku tukaday taraawiixdii, fasallaa bisalaatihi naasunaa la tukaday salaaddii nabiga sala allahu alيh wasalam, ku xirtay nabiga sala allahu alيh wasalam. Fadakara alxadiis ilaa qowlihi laga gaaro khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka baqay taraawiixda haddii jamaaco lagu joogteeyo in laydinku waajib yeelo ayaan ka baqay. Wadalika fii Ramadaan, waqad taqadama sharxuhu mustawfan hunaaka. Marka riwaayadan riwaaya uu soo gaabiyey wey sheekhu, ana rasuula allahi sallaa wadalika fii Ramadaan uu isaga soo gaabiyey. Ana rasuula allahi sallaa muxuu tukaday? Salla taraawiixa loola jeedaa. Taraawiixda nabigu sala allahu alayh wasalam waa tukaday, waana lagu xirtay oo dhowr habeen ayaa dad ku xirteen taraawiixdii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wadaalika kaa salaadaas bimacnaa almadkuur min asalaa kan la soo sheego salaadda nabigu uu tukadana fii Ramadaan ay ahayd, bishii Ramadaan wey salaadda uu tukanayey nabiga sala allahu alayh wasalam, waa salaaddii taraawiixda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadathanii Yaxya bnu Bukayr, saabiq fi lisnaad, waa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy, qaala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab qaala akhbaranii Curwa ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbarathu, Curway u sheegtay, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, kharaja leylatan, habeen inuu soo baxay, min jawfi leyli, fii jawfi leyli, habeenka dhex bartankiisii ayuu soo baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasallaa fi lmasjidi ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa sallaa rijaalna waa tukadeen bisalaatihi maca salaatih, nabiga salaaddiisa micigiisa sala allahu alayh wasalam ay la tukadeen, waa taraawiixdii. Fa asbaxa annaasu, dadkii waa beriisteen, fataxadathuu, way sheekeysteen dadkii. Waxaa la isla dhex maray inuu nabigu sala allahu alayh wasalam xalay salaaddii taraawiixda uu masjidka ku tukaday, dad badanna ay nabiga ku jameecaysteen sala allahu alayh wasalam. Nin walba ka faa'iidaysa uu is yidhi jamaacada marka nebigu sala allahu alayh wasalam uu taraawiixda ku oogay. Faijtamaca, waxaa kulmay, akharu minhum, jamaacadii hore xalay kuwo ka badan ayaa kulmay. Fa sulliya macahu, nabiga micigiisii waa lala tukaday haddana sala allahu alayh wasalam. Fa asbaxa annaasu fataxadathuu, dadkii waa beriisteen, haddana way sheekaysteen, xalana saasaa la sameeyey. Fakahura ahlulmasjid, waa soo bateen, min alleylati athaalitha fi leyla, mintaas waa bimacnaa fi leylati athaalitha, habeenkii saddexaad dhexdiisii, intii hore haddana waa laga sii batay. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa soo baxay, fasulliya, waa la tukaday, bisalaatihi maca salaatih, nabiga salaaddiisa micigii sala allahu alay wasalam waa lala tukaday. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afraad markuu ahaaday, cajaza almasjidu can ahlihi, masaajidku wuxuuba ka caajisaba can ahlihi, masaajidka ahlkiisa waaba ka caajisaba, waaba deeqi waayo, waa xamili waayo masaajidkii. Aadaa loo soo batay, ilaa subax walba magaaladiiyaa ku sheekaysanaysa, subax walba dad cusub oo aan maqlin inuu nabigu sala allahu calayh wasalam taraawiixdii masjid ku tukaday ayaa maqlay, habeenkaasii imanayaan, isku diyaarinaya. Xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa salaaddii subaxa nabigu uu uga soo baxay sala allahu calayh wasalam. Falamaa qada alfajra, fajarkii markuu gutay nabigu sala allahu calayh wasalam, yacni salaaddii subax markuu uu dhammaystiray oo uu tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam, aqbala cala annaasi fatashahada, dadkii uu soo qaabilay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fatashahada, nabigu waa tashahuday, ashhadu an laa ilaaha ila allah, khudbadii ku bilaabanaya, dadku wuxuu sheegi rabaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaas kabacdiu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: amaa bacdu, intaas ka bacdi, fa innahu shaaniya lam yakhaf calaya, dushayda kama qarsoonaan, makaanukum, booskiin, booska aad maaragta ahayd joogteen iyo qof walbaa meeshuu salaadda iiga soo xirtay waan idin arkay. Walaakinii khashiitu, waxaan ka baqay oo aan yacni hadda kabacdi aan ka baqa oo aanan la soo baxaynin oo taraawiix aanan la soo aadayn masaajidka, An tuftarada, in laydinku farad yeelo salaaddii taraawiixda, calaykum dushiina lagu farad yeelo ayaan ka baqay, fatacjizuu canha, salaaddii taraawiixdana aad ka caajistaan haddii waajib weeye la yidhaaho. Fatuwufiya rasuulullahi, marka waa la oofsaday sala allahu alayh wasalam, walxaal alamru calaa dalika, calaa tarki salaati aljamaaca fi taraawiix, iyadoo nabigu joojiyey marka sala allahu alayh wasalam salaaddii taraawiixda jamaacada lagu tukanayey meeshaasuu ku joojiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Xaalku iyadoo sidaas yahay ayaa nabiga la oofsaday sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibn Abi Uways, qaala xadathanii Malik can Saciid almaqburi, Saciid ibnu Kaysaan almaqburiy, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan annahu sa'ala Caaishata radia allahu tacaala canha: kayfa, sideeba, kaanad ay ahayd salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, salaaddii rasuulku see ahayd fii Ramadaan, Ramadaan dhexdii salaaddii uu tukan jiray see aheedaa la weydiiyey Umuna Caaisha. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi Umuna Caaisha: maa kaana, ma ahayn nabigu sala allahu calayh wasalam yasiidu inuu siyaadiyo fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan gayrkiisana, calaa 11, 11 nabigu kama siyaadin jirin sala allahu calayh wasalam. Ramadaan ha joogo ama bilaha kale ha joogo, 11 kama siyaadin jirin oo ragcatan min ragcatin ee ragco ah. 11-kaa qaabkuu u tukan jiray ayay inoo sheegtay haddana Umuna Caaisha: yusallii arbacan, marka hore afar ragco uu nabigu sala allahu calayh wasalam tukan jiray. Falaa tasal can xusnihinna, afartaa ragco ha weydiin wanaaggooda. Mafcuulkii a laga xadfo, falaa tas'alnii ayuu la jeedaa Umuna Caaisha, waxba ha iga weydiinin can xusnihinna wa duulihinna, afarta ragco oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu tukanayey wanaaggoodii iyo dhirirkoodii, siduu qirada u dheerayn jiray oo ugu khushuuci jiray, wax su'aala ha iga weydiin. Waad og tahay wey inuu nabigu ku dheeraan jiray sala allahu calayh wasalam. Uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa duulihinna, waa sideed wey markaa. Uma yusallii halaathan, 11-ka habkaas uu nabigu u tukan jiray sala allahu alayh wasalam, kabacdina saddex ragco uu nabigu tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, atanaamu, ma hurdiyo ma seexanee, qabla an tuutira, intaadan watarka tukan ka hor miyaad seexan? Muxuu yidhi? Ya uma yusallii halaathan, waa akhrina meesha, waa sheegnay, soo ma akrin? Uma yusallii halaathan waa akhrina. Uma yusallii halaathan, saddex ragcuu nabigu sala allahu alayh wasalam tukanayey, 11-kiyaa sidaa ugu dhammaystirmayey nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, ma hurdi, qabla an tuutira, intaadan watarkii tukan ka hor miyaad hurdi, rasuulka Ilaahayow? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishow, ina caynaya, labadeeda indhood, tanaamaani, way hurdaan, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigaygu ma hurdo, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dhowr goorna xadiiskaa waan soo qaadannay oo waan soo marnay. Waxaa marka laysku khilaafay cadadka salaada taraawiixda laga tukanayo. Cadadka salaada taraawiixda laga tukanayo, jumhuurulculamaa oo ay ka mid yihiin ala'ima alarbaca, afarta imaam ay ka mid yihiin, waxay qabaan waa 20 ragca, 20 ragco ayay qabaan ala'ima alarbaca iyo jumhuurulculamaa, 20-kaas ragco ayay qabaan. 20-kaa ragco marka iyagu waxay deliishanayaan xadiis waxaa jiray Imaamu Maalik Muwada'a uu ku wariyey, Bayhaqina uu ku wariyey kitaabkiisa Assunan alkubraa, waa min xadiisi Saa'ib ibni Yaziid. Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu yidhi: kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumara bni alkhadaab fii shahri Ramadaan bi20 ragca. Waxay saxaabadu u istaagi jireen bisha Ramadaan 20 ragco ayay taraawiixda u istaagi jireen oo ay tukan jireen. Waa biisnaad saxiix, isnaad saxiixa kaas lagu wariyey xadiiskaas. Laakiin Qastalaani marka isagu wuxuu leeyahay, Imaam Alqastalaani raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, Umuna Caaisha qowlkeeda, qowlka Umuna Caaisha, xadiiskana Caaisho, a'immada afarta ah waxay uga jawaabeen xadiiska Caaisha. Waxay leeyihiin waxaa la sheegay riwaayadan riwaayo ka badan ayaa la sheegay, iyadoo ka yarna waa la sheegay. Bukhaariga naftiisana waan soo marnay 9 ragco inuu nabigu tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Waxaa la wariyey 13 ragco inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu tukan jiray. Marka waxay leeyihin riwaayadani uma noqonayso taxdiid fii salaati taraawiix, xadideyn riwaayadani ma noqonayso, salaada taraawiixda ma xadidayso, leanna waxaa weeye waxay iska noqon kartaa salaatuleyl, salaatuleylkii nabigu sala allahu alayh wasalam uu tukanayey Ayay iska noqon kartaa nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. A'immada qaarna waxayba ku xambaareen 11-ka ragcaba inay watarba tahay oo watar loola jeedo, a'immada qaarkood ay ku xambaareen. Saas awgeed waxay leeyihiin kuma cadda 11-ka ragco oo Umuna Caaisha ay sheegtay, maadaama riwaayo ka yarna la wariyey, ka badanna la wariyey, kuma xadidna salaadda taraawiixda. Sidaas awgeed a'immada afarta waxay leeyihiin jumhuurulculamaa waa 20 ragco, 20-kaasaana loo badan yahay. Labada xaramna sidaasaaba looga tukadaa, xaramka Maka iyo xaramka Madiina, labada xaramna 20-kaas ragco ayaa laga tukadaa. Sidaasay marka jumhuurta iyagu ay qabaan. Isaga nafsadiisuna xaafidku raximah llahu tacaala uu u banbaxay. Waan soo dhaafnaa umalayn meeshaas. Wuxuu yidhi takmiil, dhammaystir. Lam yaqac ma dhicin, waa sharaxaan soo dhaafnay yidhi xadiiskii hore. Lam yaqac ma dhicin fii hadihi riwaaya cadadu rakacaat alatii kaana yusallii biha Ubay bnu Kacbin, cadadka rakacaadka uu dadka tujin jiray ma dhicin riwaayadan. Waqad ikhtulifa fii dalik, waana laysku khilaafay. Fa fi lmuwada'a waxaa ku sugnaa can Moxamed ibni Yuusuf can Isaa'ib ibni Yaziid annaha 11. Muwada'a saas waa ku sugnayd. Wa rawaahu Saciid ibnu Mansuur min wejhin aakhar wazaada fiihi wa kaanuu yaqra'uuna bilmi'atayn, 200 oo aayadood ay akhrin jireen saxaabadu. Wa yaquumuuna waxay ku istaagi jireen cala alcisiyi, waa jamcu casan, ulahay ku istaagi jireen markay istaagga ku daalaan, min duuli alqiyaam, liajli duuli alqiyaam, yacni istaaggoo dheer darteed. Wa rawaahu Moxamed ibnu Nasrin Almarwazi min dariiqi Moxamed ibni Isxaaq can Moxamed ibni Yuusuf faqaala 13, iyadana waa la wariyey. Wa rawaahu Cabdurasaaq min wejhin aakhar can Moxamed ibni Yuusuf faqaala 21na waa la wariyey. Wa rawaa Malik min dariiqi Yaziid ibni Khusayfa can Isaa'ib ibni Yaziid 20 ragca, iyadana waxaa la wariy Imam Malik, waa muwada'i naftiisii, muwada'i naftiisii 20 ragca, waa midii Bayhaqi uu warinayay. Wa hada maxmuul, waxaa lagu xambaaray 20-kan calaa gayri alwitri, oo watarku kuma jiro, waa taraawiix oo kale ah. Wa can Yaziid ibni Rumaan qaal kaana annaasu yaquumuuna fii zamaani Cumar bi23, markaa watarkiyaa ku jira. Wa rawaa Moxamed ibnu Nasrin min dariiqi Cadaa qaal adragtum fii Ramadaan yusalluuna 20 ragca iyo wa halaati rakacaati alwitri, oo riwaayadana ka sii caddaan badan oo 20-kana lagu xambaaro salaaddii taraawiixda, saddexda ragcana lagu xambaarayo watarkii in loola jeedo, sidaasaa loo badan yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu fadli leylati alqadri. Haadaa midkani baabu fadli leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ah fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa sida nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi habeenkaa fadaa'ilkeeda iyo qiimaha uu helayo qofkii Ilaahay waafajiyo, siduu nabigu u caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaahu, qur'aanka waan soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ah ayaan qur'aanka soo dejinnay, u yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni sababta sheekhu aayaddan uu soo deliishaday waxaa weeye, wuxuu rabaa inuu tusiyo fadliga ay iska leedahay leylatulqadri, maxaa yeelay waxaa Ilaahay ugu soo beegay nusuululqur'aan, qur'aanka soo dejintiisii sababta loogu soo beegay habeenkaas oo habeennada kale loogu soo beegi waayo waxaa weeye inay tahay afdalu layaali, afdal allayaali, habeennada midda ugu fadli badan inay tahay ayaa Ilaahay ku soo beegay qur'aanka kariimkaa soo dejintiisii. Waa meesha Ilaahay uu yidhi leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilooda habeen halkaa habeen uu ka khayr badan yahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa 80 iyo dhowr sano kunkaa bilood, 80 iyo dhowr sano, 80 iyo dhowr sano cibaadadii aad samaynaysay halkaa habeenoo Ilaahay ku waafajiyo ayaa ka khayr badan, ilaa aakhiri suurati laga gaaro. Qaala bnu Cuyaynata wuxuu yidhi, waa Sufyaan bnu Cuyayna ula jeedaa sheekhu, maa iladii kii kaana ahaada fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa wixii ku soo aroora, wamaa adraaka, lafdigaas wamaa adraaka wixiiba qur'aanka aad ku aragtid, faqad xaqiiqe aclamahu, shaygaas Ilaahay dadka waa ogeysiiye yidhi. Waa tafsiirkiisu kule, tafsiiruu iska leeyahay oo sheekhu uu alifay Sufyaan bnu Cuyayna, qaacidadaa tafsiirkiisu ku sheego. Wuxuu yidhi wixiiba qur'aanka ku soo aroora wamaa adraaka faqad aclamahu, dadka Ilaahay waa ogeysiiyey. Wamaa iladii kii qaala Ilaahay uu yidhi wamaa yudrika oo mudaaric laga cabirana, tii hore maadiyay ahayd, tana waa mudaaric. Mudaaric wixii qur'aanku uu ka cabirana fa innahu shaniya lam yuclim, Ilaahay dadka ma ogeysiin, waa cilmulgeyb. Qaacidadaas cajiib kale uu sameeyey Sufyaan bnu Cuyeyna.
Wuxuu ku leeyahay qur-aanka wixii ficilka maadiga ku soo arooro wamaa adraaka lafdigaas ah, Ilaahay dadka waa u sheegay, dadka waa u sheegay. Oo maalan alqaaricatu malqaarica, wamaa adraaka malqaarica, yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuuth. Waa sheegay Ilaahay. Wamaa adraaka malqaarica, maxaa ku ogeysiiyey qaarica waxay tahay? Yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuuth. Wamaa adraaka malxudama, naarullaahi almuuqada. Waa sheegaa Ilaahay wixii uu ka cabiro ereyga wamaa adraaka. Laakiin wixii Ilaahay uu ka cabiruu yidhi Sufyaan bnu Cuyayna, wamaa yudriika haddii laga cabiro Ilaahay ma sheegayo, waa cilmulgeyb, cilmulgeyb weeyo, Ilaahay ma sheegin. Inkastoo culimmada qaarkood qaacidada ay naqdiyeenoo waxaa la yidhi qur'aankii waxaa lagu arkay wax Ilaahay uu ka cabiray wamaa yudriika, haddana Ilaahay uu qeexay, haddana Ilaahay uu qeexayo, Ilaahay uu caddeeyey ayaa qur-aankii lagu arkaa. Oo waxaa lagu arkay wamaa yudriika lacalahu yazakaa, wamaa yudriika lacalahu yazakaa, wamaa yudriika lacalahu yazakaa. Aayaddaa waxay ka hadlaysay Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, dariirkii saxaabiga dariirka indhoolaha ay ka hadlaysay. Maxaa ku ogeysiiyey inuu ka mid yahay dadka isdahira oo dembi dhaafka iyo khayrka raadiya inuu ka mid yahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Haddee waa aayaddaasi waxay ku soo degtay Cabdullahi ibnu Maktuum, waqad calima bixaalihi wa annahu miman tazakaa wa nafacathu dikra. Nabiguna xaaladdiisa waa ogaa sala allahu alayh wasalam, saxaabaduna waa ogaayeen xaaladdiisa. Ee ma ahayn saxaabigan xaaladdiisa wax cilmulgeyb oo Ilaahay uu khaas ku yahay, inuu dembi dhaaf dalbanayay, inuu cibaado badnaa, cilmulgeyb ma ahayna yidhaaheen, cilmulgeyb ma aysan ahayn. Marka qaacidadaasna way naqdiyeen culimmada qaarkood. Marka wuxuu ku leeyahay xaafidku: qowluhu qaala bnu Cuyaynata ilaa aakhirihi wasalahu Moxamed ibnu Yaxya ayaa isnaadkan xariiriyey Ibnu Abi Cumar fii kitaabi aliimaan lahu min riwaayati Abi Xaatim Ar-Raazi canhu qaal xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna fadakarahu bilafdi, wuxuu ku sheegay kulu shayin fi lqur'aani wamaa adraaka faqad akhbarahu bihi. Wax walba wamaa adraaka qur-aan ku soo arooray Ilaahay wuu sheegay. Wa kulu shayin fiihi wamaa yudriika falam yukhbirhu bihi, Ilaahay ma sheegin, waa cilmulgeyb. Intahaa. Wacazaahu Muqlaadaay wuxuu u nisbeeyey fii ma qara'tu bikhadihi litafsiir ibni Cuyayna, waa riwaayati Saciid ibni Cabdiraxmaan canhu. Waqad raajactu minhu nuskhata bikhadi alxaafid Adiyaa falam ajidhu fiihi. Laakiin sheekhu wuxuu yihi tafsiirka kuma aanan arkin oo Ibnu Cuyayna uu iska leeyahay. Wa maqsuudu Ibnu Cuyayna, ulajeeddada Sufyaan ibnu Cuyayna uula jeeda waxaa weeye annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yacrifu mid yaqaana tacyiina leylati alqadri, leylatulqadri. Yacni qaacidadan ulajeeddada dhan oo Sufyaan ibnu Cuyayna uu ka leeyahay waxaa weeye in leylatulqadriga nabigu uu ogaa sala allahu calayh wasalam oo la ogeysiiyey. Ilaa waxaa laga cabiray wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Wixii wamaa adraaka laga cabirana waa wax Ilaahay yacni uu caddeeyey sha'nigooda oo nabiga loo qeexay sala allahu calayhi wasalam, nabiga loo caddeeyey oo loo qeexay. Marka ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye tacyiinka leylatulqadri inuu ogaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waqad tucuqiba, waxaa la bushiyey hada alxasru, soo koobidda Sufyaan ibnu Cuyayna waa la bushiyey oo biqowlihi tacaala lagu bushiyey, wamaa yudriika lacalahu yazakaa ayaa lagu bushiyey. Fa innahaa nasalad, waxay ku soo degtay fi bni Ummi Maktuum, waqad calima, nabiguna waa ogaaday sala allahu calayh wasalam bixaalihi wa annahu miman tazakaa wa nafacatu dikrana ay anfacayso inuu ka mid yahay waa ogaay nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka qaacidadaasna aayaddaasay ku bushiyeen culamada qaarkood. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala bnu Cuyayna wuxuu yidhi: maa ayoladii kii kaana fi lqur'aani ahaaday wamaa adraaka faqad aclamahu, Ilaahay waa ogeysiiyey dadkii. Wamaa qaala, wixii Ilaahay uu yidhi u ka cabiray wamaa yudriikana fa innahu lam yuclim, Ilaahay ma ogeysiin dadna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi walmadini albasriy qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xafidnaahu. Xadiiskan soo socda damiirka loo celin, xadiiskan annagu soo socda waan xafidnay min azuhriyi, imaamu Zuhri Ibnu Shihaab Zuhri yaan ka xafidnay. Ayumaa xifdin, ayu ma idin qora mise aya idin kordhig? Ayamaa ma idin qora mise ayuma? Ya ma idin kordhig miya? Ya wow ah, wow oo see ah,
حفظناه وأيما.
Isku dara miya? Ya-da ma dabdin, shaqal kama muuqdo aya. Aniga ayuma uu ii qoray, ayuma waa ii goday. Ayama haddii la yidhaha mafcuul mutlaqan ku nasbinaynaa, marka mafcuul mutlaq.
Xafidnaahu min azuhriyi aan ka xifdinay, ayamaa xifdin, xifdiga midka ugu kaamilsan wey. Ayadaana waa bimacna alkamaal, kordhigeedana waa mafcuulu mutlaq, mafcuulu mutlaqan ku nasbinayna. Laakiin nusqooyinka qaba ayumaa xifdin, sida hadda nusqada aan hayo oo kale, xafidnaahu xadiiska waan xafidnay min azuhriyi ayumaa xifdin, xifdiga kee ka ahoo xafidnaahu aan xifdinay, khabaraan usoo qadarayna. Marka xifdiga aan xifdinay waa mid cajiib lahu noqonaa. Marka ayumaa xifdin idin qoray.
وإنما حفظ من الزهري عن أبي سلمة.
Inamaa ayubaad idinma qorin miya?
شرح لك hoos lagu qoray.
Ya. Wuxuu yihi qowluhu xafidnaahu min azuhriyi ayumaa xifdin birafci ayu, taasuu ku dabdiya xaafidku, ayu la godo, wamaa zaa'idatun wahuwa mubtada wa khabaruhu maxduufun taqdiiruhu xifdun. Ayumaa xifdin, ayumaa xifdin, xifdiga kee oo xifdun xifdin ah ayaan min azuhriyi ka xifdinay, mutacalliqun bixafidnaahu. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey binasbi ayama, isagaaba sheegaya sheekh, calaa annahu mafcuulu mutlaqun lixifdi almuqadar. Riwaayadiina laakiin ma tilmaamin mithla idin qora idinka miya mithla ma.
حفظ من الزهري.
Ayib, waa yahay. Qaala xafidnaahu min azuhriyi ayumaa xifdin, xifdi midkii ka ahoo huwa isaguba xifdun xifdin ah ayaan ka warinay, ayaan ka xafidnay imaamu Zuhri. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alle sala allahu alayh wasalam: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbih. Waman qaama, qofkii cibaado u istaaga leylata alqadri, waa maxalu shaahidka Bukhaari intaas wey. Waman qaama, qofkii cibaado u istaaga leylata alqadri iimaanan liajli iimaan waxtisaaban liajli ixtisaab, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa iladii kii taqadama min denbih, dembigiisa wixii hormar oo dhan waa loo dhaafaa, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka khusuusiyada uu nabigu khasisay sala allahu alayh wasalam leylata alqadri, qofkii habeenkaa leylatulqadri cibaado u istaaga in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka helayo dembi dhaaf. Marka dembi dhaafkaas ma wuxuu ku xihan yahay qofkii calaamaadkeeda arka oo anwaar iyo waxyaalo la mida qofkii arka muu ku xihan yahay, mise aragti kuma xirnee, yacni bimujaradi almuwaafaqa, waafaqiddaas aad waafaqday oo keli ah miyaa ducadaada lagu aqbali? Ilaa axaadiista qaar waxay sheegtay qofkii leylatulqadri waafaqa in dacwaadkiisa la aqbalayo oo wixii Ilaahay uu weydiisto subxaanahu watacaala la siinayo. Marka sheekhu gadaal uu baxhiga ka keeni doonaa masaa'ilkaas, gadaaluu nooga keeni doonaa, xagga aan gaarnay. Taabacahu, qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, taabacahu Sufyaan, waxaa xadiiska ku raacay Sulaymaan bnu Kathiir huwa albasriyu can Zuhri, isaguna Zuhri uu ka qaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu iltimaasi leylati alqadri fi sabci alawaakhir. Haadaa midkani baabu istixbaabi iltimaasi leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga raadintiisa, raadintaas sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Xaggee laga raadin? Fi sabci, toddobadana laga raadiyo, toddobadaasoo al awaakhiri ee Ramadaanka ugu dambaysa laga raadiyo. Imaamu Bukhaari raximah ullahu tacaala baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa inay sunno tahay in la raadiyaba habeenka leylatulqadri, qofku inuu juhdi ku bixiyo oo dadaal uu ku bixiyo habeenkaa uu raadiyo inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Meelaha laga raadinayana sheekhu wuxuu tarjameeyey toddobada ugu dambeeya, toddobada ugu dambeeya bisha Ramadaan in laga raadinayo inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik wa Malik bnu Anas alasbaxi can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rijaalan, rag, raggaasoo min asxaabi nebiyi ka mida sala allahu calayh wasalam, uruu, raggaas waxaa la tusiyey leylata alqadriya fi lmanaami, hurdada dhexdeedaa lagu tusiyey leylatulqadri. Fi sabci, toddobadiiyaana dhammaantood la wada tusay, toddobadaasoo alawaakhiri ugu dambeeyey, toddobadii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ayaa saxaabada dhammaantood la tusay habeenkii leylatulqadri. Nas'al allaha tacaala an yuwafiqanaa leylata alqadri jamiican. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: araa, waxaan arki ru'yaakum, ru'yadiinnii, qad tawaada'ad, xaalay iswaafaqday, fi sabci alawaakhir ay isku waafaqday. Ru'yadiinna waa arkuu yidhi, kulligiin waxaa Ilaahay idin tusay toddobadii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Faman kaana mutaxariyahaa falyataxarahaa fi sabci alawaakhir uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofkii ahaaday mid ku dadaalaya mutaxariyaha leylata alqadri, leylata alqadri qofkii ku dadaalaya qofkii ahaaday, Falyataxarahaa, ha ku dadaalo leylat alqadri fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu waana tarjamadii imaamu Albukhaari, baabu iltimaasi leylati alqadri fi sabci alawaakhir. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Mucaad ibnu Fadaalata Albasriy qaala xadathana Hishaam can Yaxya. Hishaam hadduu Yaxya ka wariyo, Yaxya ibn Abi Kathiir, Hishaamkan muxuu noo noqonaya? Dastawaa'i. Waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'iyi Albasriy can Yaxya, Yaxyuhuna waa Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami, can Abi Salamata qaal: sa'altu Abaa Saciidin, Abaa Saciid Alkhudri aan su'aalay, wa kaana lii sadiiqan, wa kaana Abu Saciidna lii aniga sadiiqan, saaxiibkay uu ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, hadda wixii la su'aalay ma uusan sheegin riwaayadan, wixii Abi Saciid uu su'aalay riwaayadan uma sheegin. Sa'altu Abaa Saciid aan su'aalay, wa kaana lii sadiiqan faqaala uu hore ka yidhi. Qowluhu sa'altu Abaa Saciidin wa kaana lii sadiiqan faqaala ictakafnaa, lam yadkur almas'uula canhu, wixii la su'aalay ma sheegin fii hada ariiq. Wa fii riwaayati Caliyin almadkuura: sa'altu Abaa Saciidin hal samicta rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yadkuru leylata alqadri? Faqaala nacam, fadakara alxadiis. Riwaayadaasaa lagu sheegay. Marka wuxuu weydiiyey waxa weeye, nabiga ma maqashay sala allahu calayh wasalam isagoo ka sheekaynaya leylatulqadri, xilliga lagu dadaalayo iyo xilliga la raadinayo, isagoo soo hadal qaaday masaa'ilkaas, ma maqashay nabiga sala allahu calayh wasalam? Wa kaana lii sadiiqan faqaala, wuxuu yidhi markaas Abi Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi: ictakafnaa maca nabiyi aan la ictikaafnay sala allahu calayh wasalam alcashra, tobanka, tobankaasoo alawsada ee ugu dhexeeya, tobankaas dhexda ah oo min Ramadaana ka mid a, tobanka dhexe oo Ramadaan ayaa nabiga la ictikaafnay sala allahu calayh wasalam. Fakharaja nabigu sala allahu calayh wasalam waa soo baxo, ictikaafkii uu ka soo baxay sabiixata 20, subxii 20aad, ilaa tobankii dhexe halkaasuu ku egyahay, tobankii dhexe halkaasuu ku dhammaaday. Subxii 20aad ictikaafkii waa ka soo baxay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fakhadabanaa, nabigu waa noo khudba akhriyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: innii aniga uriitu, waxaa lay tusay leylata alqadri. Oo uriitudan waxaa weeye waa bimacnaa cilmi, cilmi. Innii aniga uriitu, waxaa lay ogeysiiyey oo Ilaahay waa i baray leylata alqadri, habeenka leylatulqadri ay tahay Ilaahay waa i ogeysiiyey oo Ilaahay waa i baray. Uma markaa kabacdi, markii lay baray kabacdi, unsiituhaa, habeenka cayntiisii haddana waa lay halmaansiiyey, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Aw amase nasiituhaa, ama anigaaba halmaamay, waa shaku min araawi. Faltamisuuhaa, raadiya leylatulqadriga, fi lcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya Ramadaan ka raadiya, weliba fi lwitri, tirooyinka isdheer, tirada isdheer ka raadiya, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka ilaa 29-ka, tirooyinkaa watarkaa ka raadiya, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay oon ku ru'yooday, waa ru'yaa loola jeedaa, waxaan ku ru'yooday annii anigoo asjudu ku sujuudaya fii maa'in wadiinin, biyo iyo dhoobo dhexdooda anagoo ku sujuudaya ayaan ku ru'yooduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Faman qofkii qofkaasoo kaana ahaaday ictakafa maciya, aniga micigayga mid la ictikaafay tobankii dhexe, falyarjic, ha soo laabto. Ictikaaf kalaa noo dhimana tobankii ugu dambeeyey ilaa leylatulqadriga waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ka raadiya fi lcashri alawaakhir. Ewelna maxay ictikaafeen? Tobankii dhexe. Ha loo soo laabto yidhi marka ictikaafka tobankii dambe noo dhiman uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo inta badan ba leylatulqadri baa isaga laga helayo uu ku sugan yahay. Faman kaana ictakafa macii falyarjic. Farajacna, ictikaaftii aan ku soo laabanay, walxaal maa naraa anaan ku arkaynin fi samaa'i qasacatan, qayb daruuraba aanan ku arkayn, wax daruura aanan ku arkayn. Fa jaa'at saxaabatun, daruuraa timid, famadarat, way da'day daruurtii, xataa saala sakfu lmasjidi, ilaa masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama saanqaafkiisii uu ka shubmayba biyo iyo roob. Wa kaana wuxuuna ahaa saanqaafka masaajidka nabigu sala allahu calayh wasalam min jariidi nakhli, timirta laanteedu ahaa, geedaha timirta laamaheeda saanqaaf laga dhigay. Wa uqiimat isalaatu, salaadiyaa la aqimay. Fara'aytu rasuulallahi aan arkay marka sala allahu calayh wasalam yasjudu, xaaluu ku sujuudayo, filmaa'i wadiin, sidii xalay uu ku ru'yooday nabigu sala allahu calayh wasalam ayaa xaqiiqaba nabiga sala allahu calayh wasalam haddana loo tusayo isagoo sujuuddii biyihii iyo dhoobadii dhexdooda ku sujuudaya, ilaa masaajidkii yaa da'ayo, masaajidkii yaa soo daayey jariidu nakhli ah. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay ahara diini, dhoobada raadkeedii, fii jabhati rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam wejigiisii ayaan astaantii dhoobada ayaan ka arkay, yuu yihi saxaabigaas. Marka maxalu shaahidka hadda Bukhaari waxaa weeye faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, fi lwitridaas uu ka deliishan Imaam Albukhaari tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan, tobankaas inay ku dhex jirto leylat alqadri. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu taxari leylati alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Hada midkani baabu taxari leylati alqadri, Baabu istixbaabi taxari leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ah dadaalidiisii sunnayntiisuu u baab yahay. Filwitri, watarka dhexdiisana looga dadaalo, watarkaasoo min alcashri alawaakhir, tobanka ugu dambeeya ka mida, tobanka ugu dambeeya weliba tiradiisa isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka ilaa 29-ka, halkaa in laga raadiyo inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: fiihi Cubaada ku sugan baabkan, baabka masalada uu ka hadlayo, fiihi fii hada albaab, baabkan masalada uu ka hadlayo waxaa ku sugan Cubaada, ay maa rawaahu Cubaadatu bnu Saamit, xadiis Cubaadatu bnu Saamit uu wariyey ayaa mas'alada baabku uu sheegayo ku soo arooray, oo ah in leylatulqadri ay sunno tahay in laga raadiyo tirooyinka isdheer tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar walansaari qaala xadaثana Abu Sahlin. Abu Sahl waa Naafic, hadda ka hor waan soo qaadan jirnay, waa camu Maalik, Imaamu Maalik adeerkiis weeye Abu Sahliga. Abu Sahliga muxuu yidhi? Suhayl, haa, Abu Suhayl. Abu Suhaylin waa Naafic camu Maalik can abiihi. Abu Suhayl asna wuxuu ka sii wariyey aabihii, aabbuhu wuxuu noqonaya jaddu Maalik, haddana Imaam Maalik awowgiis wey, leanna waa Caamir ibnu Abi Caamir Alasbaxiy, saasuu noqon adeerku. Marka jaddu Maalik wey, aabbuhu saasuu noqon jaddu Maalik. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: taxarow, dadaala, leylata alqadri ku dadaala, fi lwitri, tirada isdheer ugu dadaala, tiradaas isdheer oo min alcashri alawaakhir, tobanka ugu dambeeya ka mida, tobankaasoo min Ramadaana, ee Ramadaanka ahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Ibraahim bnu Xamza aladi yantasib ilaa Muscab ibni Zubayr, akhuu Cabdillahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayr walaalkiis sheekha Muscab ibnu Zubayr la dhihi jiray, halkaasuu nasabkiisu galaa, uu ku abtirsadaa, waa jadduhu alaclaa, jadduhu alaclaa waa Muscab ibnu Zubayr almadani, halkaasuu ku abtirsadaa sheekhan Ibraahim ibnu Xamza. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Xamza: xadathanii ibnu Abi Xaatim wa Cabdulcaziiz. Abi Xaatimkana magaciisa aan soo qaadan jirnay markuu Sahal ka qaadin, muxuu ahaa markuu Sahalkii sheekhii ka warin jiray wey? Midna Sahluu ka qaadi jiray, midna Abu Xaatim, kalena Abu Hurayra, labadaasay ahaan jireen. Midka Sahal ka qaadi jiray wey kan maxaa la yidhaha? Salamatu bnu Dinaar, saasuu noo ahaa, Salamo wey, laakiin hadda Sahalkii meesha kuma jiro, laakiin isaguu ka qaadi jiray inta badan. Iyo wadaraawardiyu, Daraawardi isaguna waa Cabdulcaziiz ibnu Moxamed Addaraawardi, waa nisbatun ilaa baldatin fii Khuraasaan, magaalo Khuraasaan ku taalla Daraawardi loo nisbeeyey, Cabdulcaziiz ibnu Moxamed Adaraawardi. Labadooduba waxay ka qaadeen can Yaziid, Yaziid ibni Cabdillaahi bn Alhaadi Alleythiy ayay ka qaadeen, can Moxamed ibni Ibraahim Almadani can Abi Salamata can Abi Saciid Alkhudriy kaana rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yujaawiru, bimacnaa yactakif, mid ictikaafa fii Ramadaan alcashara, tobankuu ictikaafi jiray, allatii tobankaasoo fii wasadi shahri, bisha dhex bartankeeda ahaa, tobanka dhexe uu ictikaafi jiray markii hore nebigu sala allahu alayh wasalam. Fa idaa waktigii kaana uu ahaado nebigu sala allahu alayh wasalam xiina waktigii markuu ahaado yumsi uu ahaado nabigu sala allahu alayhi wasalam, yumsi bimacnaa saara wey iyada nafsadeeda, amsaa uu ahaado yumsi. Fa idaa kaana markuu ahaado xiina waktigii yumsi uu ahaanayo waktigu uu ahaanayo min 20, 20 xaggeedana waktigu uu ka ahaanayo, oo leylatan min leylatin habeen ah, wakhtigu markuu 20 habeen uu dhammaado, 20-kaas habeenoo yamdiina ee ka soo tegaya bishii Ramadaan, bishii Ramadaan 20 habeen markay ka soo tagaan, oo wayastaqbilu uu qaabilayo nabigu sala allahu alayh wasalam 21, habeenka 21aad markuu qaabilayo, rajaca ilaa maskanihi, gurigiisu u laaban jiray. Waa xilligii hore nabigu sala allahu alayh wasalam saasuu ahaan jiray, oo tobanka dhexe bis uu ictikaafkaba uu ku ekayn jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa rajaca man duulna iyaguna ictikaafka way ka laaban jireen, duulkaasoo kaana ahaaday yujaawiru macahu maca rasuuliillah, rasuulka ilahay micigiisa la ictikaafi jiray sala allahu alayh wasalam. Wa annahu shani aqaama fii shahrin, biluu nabigu nagaaday sala allahu alayh wasalam, bishaasoo jaawara fiihi fi shahri, bisha dhexdeeda uu ku ictikaafay, alleylata habeenkii uu ictikaafay, allatii leyladaasoo kaana nabigu uu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam yarjicu fiiha, leylada dhexdeeda inuu laaba jiray. Habeenkuu laaba jiray maxay ahayd? Waa habeenkii 21aad, habeenkii 21aad oo gurigiisa u laaban jiray tobanka dhexe markay u dhammaato. Habeenkii uu laaba jiray waaba joogay, waaba ictikaafaba, ictikaafkii uu sii watay, ma laaban nabigu sala allahu alayh wasalam. Fakhadaba annaasa, dadkii marka khudbo u akhriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa amarahum, dadkii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray maa shay uu amray shaa allahu, ilaahay uu doono, waxyaalo awaamirahoo khayraad iyo barakaad fara badan uu dadkii u sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam.
Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaan jiray ujaawiru haadihi alcashra, tobankaanaan horta ictikaafi jiray. Muxuu la jeedaa tobanka? Yani alawsat, tobanka dhexdaahaan ictikaafi jiray. Uma qad badaa lii, waxaa ii daahiray, an ujaawira haadihi alcashra alawaakhira, tobankan ugu dambeeya inaan haddana ictikaafo, saasaa ii daahiray. Maxaa yeele waxaa loo sheegay nabigu sala allahu alيh wasalam leylatulqadrigu inuu ku dhex jiro tobanka ugu dambeeya, saasaa noo sheegay nabigu sala allahu alيh wasalam. Faman shaksigii shaksigaasoo kaana ahaaday ictakafa maci, aniga micigayga inuu ictikaafay, falyalbut ha ku nagaado fii muctakafihi, makaanu ictikaafkiisa. Muctakafihi saasoo idinma qorin, bifatxi lkaaf, fii muctakafihi, makaanu ictikaafkiisii ha ku nagaado yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqad xaqiiqe uriitu haadihi leyla, habeenkan waa lay ogeysiiyey leylatulqadrigi, macnaa leylat lqadriga loola jeeda. Uma unsiituhaa, waa lay halmaansiiyey haddana leylatulqadrigi. Faabtaguuha, laakiin raadiya leylatulqadri fi lcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya Ramadaan ka raadiyu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wabtaguuha, raadiya leylatulqadri fii kulli witrin, watar kastana ka raadiya. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkoon ku ru'yooday, asjudu xaalan ku sujuudayo fii maa'in wadiinin, saasna waa ku ru'yoodu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wax daruurana ma jiraan, wax daruurana ma jiraan, ru'yadii nabigaa Ilaahay xaqiijiyey sala allahu alayh wasalam. Fastahallat isamaa, samadiyaa sawdaysay oo gugacii la sawdaysay, fii tilka taasay sawdaysay, taasoo alleylati habeenka, waa habeenkii ru'yada uu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faamdarat, waa da'day, samadii way da'day. Fawakafa almasjidu, masaajidkii ayaa isaguna da'ay, fii musalla annabiy, nabiga makaanu dukadkiisii sala allahu alayh wasalam, meeshii nabigu ku tukanayey ayaa biyo ka soo daayey masaajidkii. Leylata 21, habeenkii 21aad ayaa masjidkii da'ay. Fa basurad caynii, ishaydu waxay aragtay rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam. Wa nadartu ilayhi, rasuulkii aan fiiriyey, insarafa xaaluu ka soo gadoomay min asubxi, salaada subaxa, walxaal wejhu nabiga wejigiisuna sala allahu alayh wasalam mumtali'un uu buuxo diinan wa maa'an, diinan min diinin wa maa'an min maa, biyo iyo dhoobo isagoo nabiga masaajidka nabiga wejigiisii sala allahu alayh wasalam ay ku yaallaan ayaan arkay. Waa ru'yadii nabigu sala allahu alayh wasalam ilahay u xaqiijiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Muthana huwa alcanazi qaala xadaثana Yaxya huwa alqadaan can Hishaamin qaala akhbaranii abi Hishaam bnu Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canha can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iltamisuuhaa, raadiya habeenka leylatulqadri. In la raadiyo waa amar uu sunneeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Riwaayadana waa riwaaya mukhtasara, midda kaleu sheekhu ku xawilo noo soo socota. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: waxadathanii Muxamed, waa Moxamed ibnu Salaam albikandi, qaala akhbaranaa Cabdatu, huwa Cabdatu bnu Sulaymaan alkuufi, can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yujaawiru fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, uu ictikaafi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam tobanka ugu dambeeyo Ramadaan. Wayaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam: taxarow, ku dadaala leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka Ramadaan ugu dambeeya ku dadaala uu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalama, oo leylatulqadri raadintiisii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musa bnu Ismaaciil huwa albasriyu atabudaki qaala xadaثana Waheyb, huwa Waheyb bnu Khaalid albasriy, qaala xadaثana Ayub, huwa Ayub ibnu Kaysaan, Ayub ibnu Kaysaan shaykhu Maalik ahaan jiray, Sakhtiyaanigii, Sakhtiyaani, can Cikramata mowla Cabdillahi bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alleh: iltamisuuha. Riwaayadii uu soo xawilo sheekhu markii hore uu soo gaabiyey tan wuud tii hore oo ahayd can Caaishata can inabiy qaala iltamisuuha uu ku sinay, tan wey miduu ku xawilay sheekhu. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: iltamisuuha leylatulqadri ka raadiya fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, leylata alqadri raadiya fii taasicatin, habeenka sagaalaad raadiya, taasicadaasoo tabqaa ee baaqi noqonaysa. Bishii haddii ay markay ka baaqi tahay ka harsan tahay sagaal, waa 21 marka bisha 21 raadiya. Fii saabicatin, toddobada raadiya, saabicadaasoo tabqaa baaqi noqonaysa. Bishiioo toddoba ka harsan tahana raadiya, maxay noqonee? 23-kii, 23-ka raadiya. Fii khaamisatin tabqaa raadiya, haddana bishiioo shanu ka harsantana raadiya, waa 25, leylata 25-na raadiya. Waa awtaartaasuu fadilay, watarkaas in laga raadiyo ayuu fadilay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullaahi ibnu Abilaswad albasriy.
تابعه.
Ya.
تابعه عبد الوهاب عن أيوب.
Wuxuu idin qoray taawa Cabdulwahaab can Ayub miya? Ma tanuu idinkugu xijiyey fii khaamisatin tabqa? Innaga nooguma xijin taas.
Waa noo soo socdaa. Haa, taabacahu Cabdulwahaab gadaal wey, annaga gadaal. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bni Abi Laswad huwa albasriy qaala xadaثana Cabdulwaaxid huwa Cabdulwaaxid ibni Ziyaad albasriy qaala xadaثana Caasim huwa Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal can Abi Mijlas huwa Xumayd ibnu Sacdin, Xumayd ibnu Saciid albasriy iyo wa Cikramata qaalaa labadooduba waxay yidhaaheen qaala bnu Cabaasa wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhuma qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam hiya leylat lqadri fi lcashri, 10-ka ugu dambeeya Ramadaanay ku dhex jirtaa. Hiya leylat lqadri fii tiscinay ku dhex jirtaa, sagaal, sagaalkaasoo yamdiina soo tegayaan, sagaalka soo tegey ayay ku dhex jirtaa. Waa 29 loola jeedaa, taasi waa alcishriin, waa 29-ku ula jeedaa, ka raadiyu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Aw fii sabcinay ku dhex jirtaa, toddobadaasoo yabqayna baaqi noqonaya, ama toddoba markay bisha ka harsan tahay ka raadiya, waa 23-ku ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Taabacahu markaasuu noogu xijiyay annaga. Taabacahu waa Wahaybkii. Wahaybkii waxaa mutaabaceeyey Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub Sakhtiyaani wa can Khaalidin, waa Khaalid Alxadaa, can Khaalid can Cikrama can Ibni Cabaas iltamisuu raadiya fii 24, 24-ta ka raadiya leylat alqadri. Yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam leylat alqadri yuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Hadda waxaan soo hadalhaynay watarka, watarka ha laga raadiyo. Riwaayo kale waxaa noo timid fii 24 oo shafcigii ah, waa tiro tiro buuxda wey, 24 tiro buuxda wey. Marka culimmadu waxay ku awileen, waxay yidhaaheen waa fii tamaami 24, saasaa loo soo qadaray. Iltamisuu raadiya fii tamaami 24, 24 markii ay taam noqdaan oo lasoo gudbo. 24 markay lasoo gudboy taam noqdaan, habeenka maxaa la bilaabaa oo la gelaa? 25aadkiyaa la gelaa. Saasaa loola jeedaa si riwaayaadka laysku waafajiyo, riwaayaadkii si laysku waafajiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala sharxuu dheereeyey sheekh. Waata marka baxdigii aanu sheegaynay, qofka leylatulqadriga arka khayraadkan loo ballan qaaday ma waxay ku xidhan yihiin calaamaad inuu arko? Calaamaad inuu arko miyay ku xidhan yihiin oo anwaar iyo waxyaalo inuu arko? Mase hadduu un habeenkaa cibaado u taagan yahay leylatulqadrigii yuusanba habeenkaa arkin, laakiin xaqiiqa ahaan leylatulqadrigii habeenkaa uu yahay, asaguse ma arkin, khayrkii ma heli loo ballan qaadayo, ducadiisii ma la aqbaliyo, ahluljanno ma laga dhigiyo, khayraadkii ma waafaqa? Wuxuu yidhi xaafidku wakhtalafuu, culimmadu waxay isku khilaafeen hal lahaa calaamatun tadharu leylatulqadri, horta ma leedaha calaamo u muuqanaysa liman wufiqad lahu am laa? Qofkii la waafajiyo ma horta calaamo u muuqanaysa ma jirtaa qofkii leylatulqadri la waafajiyo? Faqiila waxaa la yidhi yaraa kulla shayin saajidan, wax walba iyagoo sujuudsan u arkaa qofkaas oo la tusaa. Wa qiila waxaa la yidhi alanwaar fii kulli makaanin saadica, wuxuu arkaa anwaar ka ifaysa meel kasta, xataa fi lmawaadici almudlima, xataa meelihii mugdiga ahaa, meelihii mugdiga ahay xataa wuxuu arkay iyagoo nuuraya. Wa qiila waxaa la yidhi yasmacu salaaman aw khitaaban min almalaa'ika, malaa'igtiiyuuba dhegaysanaaba iyagoo hadlaya, hadalkii malaa'igtaa loo furi. Wa qiila waxaa la yidhi calaamatuhaa istijaabatu ducaa'i man wufiqat lahu, calaamadeeda waa ducada in la aqbalo qofkii la waafajiyo. Wakhtaara Dabariyu wuxuu doortay anna jamiica daalika gayru laazim, qofku waxaasoo dhan inuu arko wuxuu leeyahay laazim ma aha, inuu calaamaadkaas arko laazim ma aha. Wa annahu laa yushtaradu loo shardi maayo lixusuulihaa leylatulqadri xasiliddeeda ru'yatu shayin walaa samaacuhu samaacu shay, in wax la dhegeysto, malaa'ig la dhegeysto, la maqlo iyo in wax la arko shardi uma ahuleeyo. Qofku khayrkii waa hela habeenka hadduuba soo jeedo, habeenkaas hadduu soo jeedo khayraadkii waaba arkiba, waa heli khayraadkii loo ballan qaaday. Waاkhtalafuu aydan, culamadu waxay isku khilaafeen hal yaxsulu hawaabu almuratabu calayha, hawaabkii leylatulqadri laga ratibay ma u xasili liman itafaqa lahu annahu qaamaha, qofka uu waafaqay isagoo istaagay leylatulqadri, wa in lam yadhar lahu shayun, yuusanba waxba u daahirin, ow yatawaqafu dalik, mase ajirkaas wuxuu ku xiran yahay, uu ku taagan yahay calaa kashfiha lahu, in leylatulqadri calaamaadkeeda loo kashifo. Wa ila alawali, kan hore ayaa dahaba atabariy, oo inuusan ku taagnayn, wa in lam yadhartaas lahu shay kuma xirna inay wax kuu muuqdaan ayaa addabariyu Dabari uu ku tegey, iyo walmuhallabi wabnulcarabi iyo wa jamaacatun, jamaaco badanoo yacni ka mida muxadisiinta iyo fuqahada. Wa ila athaani, kan labaad, qowlka labaad Qowlka labaad oo dhahaya oo yatawaqafu dalika calaa kashfiha, oo wuxuu ku xihan yahay in calaamaad aad aragtid, ayaa dahaba alakthar. Culimmada intooda badan waxay ku tageen in calaamaad in la arko loo baahan yahay. Wayadullu lahu, waxaana tusinaya maa waqaca cinda Muslim min xadiidi Abi Hurayra bilafdi man yaqum leylata alqadri, qofkii istaaga, fa yuwaafiqaha oo waafaqa. Wa fii xadiidi Cubaadata waxaa ku sugnaa cinda Axmed man qaamaha iimaanan waxtisaaban uma wufiqat lahu, la waafajiyo. Qaala Nawowiyu macnaa yuwaafiquhaa ee yaclamu ogaada annahaa leylat lqadri inay tahay, inaad ogaato waa shardi wili oo fa yuwaafiquhaa markaas ka bacdi waafaqaya. Wayaxtamil, waxaa suurtagal an yakuuna almuraadu yuwaafiquhaa fii nafsi alamri, xaqiiqada jirta inuu waafaqo leylat lqadri, wain lam yaclam huwa dalika, yuusanba ogaan inay leylatulqadri tahay, laakiin xaqiiqada inuu waafaqa la rabaa. Wa fii xadiidi Ziri bni Xubayshin waxaa ku sugnaa can Ibni Mascuud qaal man yaqum ilxowl, sanadka qofkii istaaga oo bisha Ramadaanu sidaas u taagnaada sanad walba, yusib waa asiiba leylat alqadri, leylat alqadri waaba heli. Wa huwa muxtamil, xadiiska wuxuu ixtimaali lilqowleyni ayضa. Wa qaala Nawowiy wuxuu yihi ayضa fi xadiidi man qaama Ramadaana wa fi xadiidi man qaama leylata alqadri macnaahu man qaamahu, qofkii Ramadaan istaaga, walow lam yuwaafiq, yuusanba waafaqin leylata alqadri, xasala lahu dalika, ajirka waa u xasilaa. Waman qaama leylata alqadri, qofkii istaago, fawaafaqahaa waafaqa, xasala lahu, asagana waa u xasili. Wa huwa jaarin, wuxuu sheekhu ku socdaa calaa ma khtaarahu, wuxuu doortay oo min tafsiiri almuwaafaqa bilcilmi bihaa, in la ogaado, in lagu fasiro ah. Wa huwa aladii yatarajaxu fii nadari. Sheekhuna wuxuu uhi aniga nadarkayga markaan fiiriyo fikirkayga saasaa raajix u ahoo in la ogaada oon la rabaa habeenka caawa inay tahay leylatulqadri in la ogaado. Waxaana lagu ogaan karaa wax calaamaada in Ilaahay ku tuso subxaanahu wa tacaala. Walaa unkiru, laakiin mana inkirsaniyu yidhi sheekhu, xusuula hawaabi aljaziil, ajir weyn inuu u xasilayo liman qaama, qofkii habeenkii leylatulqadri taagnaada, liibtiqaa'i leylati alqadri, asagoo raadinaya leylatulqadri, wain lam yaclam bihaa, yuusanba ogaanin, qofkaasina ajir weyn inuu helayo anigu ma inkirsani, laakiin ma gaarayo qofkii calaamo la tuso. Calaamo qofkii la tuso marnaba ma gaarayo, laakiin inuu uun ajir iska helayo qofkii leylatulqadri cibaado u taagan oo habeenkaaba cibaado u taagan inuu ajir weyn helayo ma inkirayo yidhi sheekhu, laakiin marnaba ma gaarayo qofkii calaamaad la tuso. Liibtiqaa'i leylati alqadri wain lam yaclam biha walow lam tuwafaq lahu, yaanba la waafajin. Wainama alkalaamu, waxa laga hadlayo waxay tahay calaa xusuuli hawaabi almucayan, hawaab khaasa inuu u xasilayo, almawcuudi bihi, ee la ballan qaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu rafci macrifati leylati alqadri litalaaxi innaas. Haadaa midkani baabu rafci macrifati leylati alqadri, habeenka leylatulqadri barashadiisii iyo ogaalkiisii koryeelidiisii ayuu u baab yahay, in ogaalkiisiiba la kor yeelaba, in la ogaado leylatulqadri. Oo maxaa loo kor yeelo ogaalkaas? Litalaaxi nnaasi, liajli talaaxi nnaasi, dadka murankoodii dartood iyo dooddoodii dartoodaa loo kor yeelay, in dooddu aysan wanaagsanayn habeenka leylatulqadri. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo baxay inuu saxaabada u sheego bicayniha, uu yidhaha waa habeenkaas, habeenkaasi ku beegan tahay inuu yidhaah uu habeen u soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa majliskii iyo xalqadii waxaa ku dooday laba ninaa ku dooday oo is afgaartay. Nabiga marka sala allahu alayh wasalam waa u sheegay, wuxuu yidhi barakadii cilmigii waa laydinka qaaday wy barakadii cilmigii leylatulqadri caynteeda in la ogaado waa la kor yeelay maadaama aad doodeen oo jalsada aad ku doodeen. Taasuu marka sheekhu ka hadli doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadathanii Moxamed bnu lmuhanى huwa alcanazi qaala xadathanii Khaalid bnu alxaarith huwa albasriy qaala xadaثanaa Xumayd, waa Xumayd dawiil mar hadduu Anas ka qaaday, qaala xadaثanaa Anasun can Cubaadata bni Saamit qaala kharaja الnabiyu, nabigu waa soo baxay sala allahu alayh wasalam, liyukhbiranaa, inuu markaa nabigu nooga warramo bileylati alqadri, leylat alqadri inuu nabigu noo sheego sala allahu alayh wasalam ayuu u soo baxay. Fatalaaxaa rajulaani, laba ninaad dooday, labadaas nin oo min almuslimiina, muslimiintii ka mid ah. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinkugu sheego, bileylati alqadri, leylatulqadri habeenka ay tahay inaan idiin sheego ayaan u soo baxay. Fatalaaxa fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel ayaa doodeen oo murmeen. Fa ruficat, waa la kor yeelay, bimacnaa macrifatuhaa, macrifadii leylatulqadri inaad barataan waa laydinka kor yeelay uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wa casaa, waxaase suurtogala, an yakuuna rafcigaas koryeelka leylatulqadri laydinka kor yeelay inaad ogaataan khayran lakum, inay saas khayr idin tahana waa iska dhici kartaa buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo see khayr u tahay rafcigu? Wuxuu khayr u yahay liannahu yastalzim qiyaama kuli shahri. Haddii qofkii habeen khaasa la ogeysiin lahay oo la dhihi lahaa waa habeenka Isniintoo sidaasoo habeenka 21 ayaa leylatulqadri haddii la dhihi lahaa, Habeenada kale waxaa dhici lahayd inuu iska seexdo, halkaas habeen bis uu soo tooso. Laakiin haddiiba qofku uusan ogeyn fadliga iyo khayrka ay leedahana looga sheekeeyo, bisha Ramadaan oo dhan wuxuu isku dayey inuu raadiyo. Bisha Ramadaan oo dhan wuxuu isku dayey inuu raadiyo. Marka buuro xasanaad iyo cibaado badan ayuuba yacni laga helay rafcigeedii. Saasuu marka nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam, wa casaa an yakuuna khayran lakum faltamisuuhaa, ka raadiya leylat lqadri fi ataasicati wasaabicati waalkhaamisa. Yacni 20-kiyaa meesha ugu jira mar walbaba waa 29-ka, 27-da, 25-ta, awtaartaas watarkaas ka raadiyu yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabulcamali fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Haadaa midkani baabu fadli alcamali, camalka iyo cibaadada fadliga uu leeyahay u baab yahay, fi lcashri, tobankiina la camal fasho fadliga uu leeyahay, tobankaasoo alawaakhir ugu dambeeyey, tobankaasoo min Ramadaana ee Ramadaan ka mid a. Tobanka ugu dambeeya Ramadaan cibaadada guud ahaanba noocay doontaba ha noqoto, oo adkaartii aad akhrinaysay, qur-aankii aad akhrinaysay, qiyaamuleylkii, tahajudkii, taraawiixdii, nooc kastoo cibaadadu ay tahay inay ka fadli badan tahay habeenada kale cibaadada la samaynayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliyu bni Cabdillaahi huwa almadiniy albasriy qaala xadaثana ibnu Cuyayna, huwa Sufyaan ibnu Cuyayna, can Abi Yacfuur. Abi Yacfuurkan waa Cabdiraxmaan Alkuufiyu taabici. Laba Abi Yacfuuraa jirta, Saxiixu Muslimkana waan ku soo qaadan jirnay oo kabiir iyo sagiir labadaasay kale ahaan jireen. Sheekhuna hadda waa u banbaxay, wuxuu yidhi: can Abi Yacfuur bifatxi taxtaaniyati wasukuuni lmuhmala wadami lfaawa liaxmed, can Sufyaan can ibni Cubaydin bni Nisdaas, wa huwa Abu Yacfuur almadkuur, wasmuhu Cabdiraxmaan, magaciisa Cabdiraxmaan, wa huwa kuufiyun taabiciyun sagiir, waa kuufi taabiciyu sagiir. Walahum Abu Yacfuur aakharna muxadisiintu waa leeyihiin oo taabici kabiir, ismuhu Waqdaan. Midkan waa sagiirkii, midka kabiirkana waxaa la yidhaha Abu Yacfuur Waqdaana la yidhaha magaciisa Waqdaan midka kabiirka. Kanina waa sagiirkii oo magaciisa waxaa weye waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bni Cabdillahi qaala xadaثana ibnu Cuyayna can Abi Yacfuur can Abi Duxa oo Muslim Abi Duxa, can Masruuq, huwa Masruuq bn Alajdac alkuufiy, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam idaa dakhala alcashru, tobanka ugu dambeeya Ramadaan hadduuba soo galo, shadda mi'zarahu, dhexduu xidhan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa kinaayatun can ijtihaadihi fi daaca, waxaa laga kinaayoonaa ijtihaadkii iyo dadaalkii dheeraadka ahayo cibaadada uu ku bixin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Culammada qaarna waxayba yidhaaheen shadda mi'zara waa kinaayatun can ictisaalihi can innisaa, haweenkuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yacni ka fogaan jirayo ma isticmaali jirin nabigu sala allahu alayh wasalam tobanka ugu dambeeya haddiiba la gaaro. Labada macnoba culammadu ay ku fasireen. Idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu, dhexdiisuu xidhan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa ayqada ahlahu, ahladiisana nabigu sala allahu alayh wasalam waa toosin jiray. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu shadda mi'zara ay ictasala nisaa, saasuu ku fasiray, haweenkuu ka fogaan jiray. Wabidaalika saasuuna jazama Cabdurasaaq can athawri uu ka jasmiyey. Wase shadda wuxuuna u deliishaday biqowli shaacir: qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can innisaa'i walow baatat biadhaari, taasuu u deliishaday. Qowmun hum ayagu qowmun qolowood, qoomkaasoo idaa xaarabuu hadday dagaalamaan oo dagaalba ay galaan, shadduu ma'aasirahum waa jamcu mi'zar, dhexyaalkooda xidhanaya. Markay dagaal galaan dhexday xirtaan. Can innisaa'i, dumarkay dhexda ka xirtaan, dumarka uma dhowaanayaan dagaalba haddii lagu jiro. Walow baatad, haweenaydu haba bariso, ha seexato, biadhaarin maca adhaarin, daahiryaal micigooda haba ku seexato, daahirba ha noqoto, iyadoo xataa daahir uma dhowaanayaan. Marka shicirkaasuu u deliishado in shadulmi'sarka loola jeedo ictisaalu nisaa, saasuu u deliishaday. Wallah subxaanahu wa tacaala.